بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة، الذي جمع ماله وعدده، يحسب أن ماله أخلده. كلا لينبذن في الحطمة، وما أدراك ما الحطمة، نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة، إنها عليهم مؤسدة في عمد ممددة. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaanna waa channelkeenii Dhaqaaq Aada Dhaxashiida. Maasha Allah, waa maalino cusub, muuqaal cusub. Dhammaan walaalaha igula xidhan channelka Dhaqaaq Aada Dhaxashida, waa idin mahadcelinaa, jasaakum Allahu khayran. Walaalihii cusbaa inoo yimid, soo dhawaada. Walaalihii hore ila joogi, soo dhawaada. Si wanaagsan, sharaf leh, karaamo leh, cize leh, qiimo leh, weyneyn leh ayaa idinku soo dhaweynaa insha Allah. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastay caalamka uga sugan yihiin, Ilahay waxaan uga rajeynaa inay nabad iyo wanaag iyo isjecel ay ku noolaadaan, aamiin. Waa maalinimo Talaada ah. Maxaan maanta sidaa? Jadwalkeena waxaa noogu qornaa arrimaha qoyska. Waxaan rabaa insha Allah inaan gudagalo, si toos aan u gudagalo, maxaa yeele dhowr mar ayay naga baaqatay arrimaha qoyska inaan kasoo hadlo. Maanta waxaan ugu talagalay marka inaan taataabto maalintii ugu dambeyso arrimaha qoyska aan ka hadlayin. Waxaan kusoo qaatay sida markaas qurba joogta, maadaama qurbihii aan ay noqotay meel muxuu ahay ummadda Soomaaliyeed maanta ay aan isleeyahay badankeed waa lagu go- ama waa lagu jabay. Dadkii wax bartay oo la rabay inay wax u ifiyaan ummadda kaleento, leanna dadkii markii lasoo dhoofay, ummadna waxay ahaayeen qaar ay wax u bilaaban yihiin, qaarna waxay ahaayeen qaar muxuu ahaay laa yaktub walaa yaqra, si uga yimid muxuu ahaay miyigii, asagoon magaaladii xataa xoogaa yaro practical aan kusoo qaadanin, toos usoo dhoofay oo dibadda yimid. Marka jabkina waa loo wada sinaa oo waa la wada galay, maxaa yeelay intii wax fahansaneed oo wax fahantay oo fakti hore faa'iidaysato oo wax baratayna, ummadii kale inay badbaadisay u faa'iideyso waa laga heli waayey. Intii kaloo gadaal ka imaatay oo muxuu ahaay aan waxnana aqrinin, waxnana aan qorin, yimid beled casri baxe, aada u casri baxo, aada u horumaray, ee xataa aan soo qaadanin waxyar magaaladii laftirkeedu, wadankii hooye markii la joogay aan magaalo intuu yimid aan soo arkin ee xoogaa magaalo. Waxaan u leeyahay cashaan dadka magaalada ku nool way ka jiljilcan yihiin, way ka wax fahmi og yihiin dadka markaas baadiyaha iyo miyiga iyo dhulkaas ku nool. Dadkaas kale ee miyiga ku nool waa dad xoogaa dhaqankii jafaafnimada iyo adeegii iyo qofka inuu wax qabsan karayo, in ilmaha ayagoo 6 jir, 7 jir la adeejinayo, wax walba cunugaas mas-uuliyad uusan gaarin dusha laga saarayo ye muxuu ahaa dadka baadiyaha iyo miyiga ay uga bedelnaayeen markii dadka beledka loo fiiriyo. Marka qof toos saas uga yimid meeshii miyiga ahaa ee aan soo marin wadanka dhexdiisa, xitaa meel beled magaalo ah, ummad markaas gobollo kale ka kala yimid aan la dhaqmin oo soo dhoofay, waxaa waaye qofkii oo asagoo soo marin beginnery, aan soo marin, oon dugsi hoose soo marin, oon dugsi dhexe soo marin, oo fadhiistay waaye dugsi sare, muxuu la kulmaa qofkaas? Wuxuu la kulmaayo waa jawaab aada isaga cad oo qof walba uu fahmi karo, uu og yahay. Taasaan rabaa marka qurbaha waxaan xooga aan u saarayo waxay tahay, ayadoo wadankii laftirkeeda ay dhibaato ka socota, laakiin wax badan oo jaanisyo ahoo dadka wadanka jooga ay haystaan oo aysan haysanin dadka qurba joogta ayaa aada u badan. Intaanan gudagelin barnaamijka, waxaan ka codsanaa insha Allah channelka inaad subscribe tirahiin, aad noo korisaan insha Allah. Sidoo kale videoga iyo kuwii hore aan usoo duubayba hadday ku anfacaan ee aad daawatay, insha Allah like dheh, la wadaag walaalaha kale, suuq kheyrka iyo wanaagga aan isfarayno uu u noqdo wax wanaagsan oo muxuu ahaa ummadii ay ka wada faa'iidaysato. Taas ayaana muhiim ah. Commentiyadina maalin aan u sameyno insha Allah, aan isku ognahay inaan isla falanqeyno, isla fahano. Maxay tahay waa marka Naciima maanta topicgeeda?
Waxa ay rabto ama mawduuca waxa diiradda u saaran ay rabto inay ka hadasho, maadaama maalinta u dambeysay, ugu dambeysay, muxuu ahaay, arrimaha qoyska aan qurba joogta kusoo qaatay. Isla hadda laftirkeeda hadalka marna wuu dhacaa, muxuu ahaay, dhanka qurba joogta, marna wuu dhacaa, muxuu ahaay, wadankii hooyo dhexdeeda. Maxaa yeelay dhinac kasta markaad fiirisid waa meel markaas bulshadii ama dhalinyaradii kaliya ay ku baaba'san tahay, oo ilmihii soo koraayay ee, muxuu ahaay, xadaaradda ay ku koraayiin ama dhaqanka ay ku koraayiin uusan ahayn dhaqan, muxuu ahaay, ummadda maanta anfici doona mustaqbalka uusan ahayn, oo waxyaaba fara badanoo qalbigooda wasaqeynayo ay ku koraan. Waxaa la iswarsadaa marka barnaamij aad u fara badan aan fiirsadaa oon ka daawaday lasoo deeyo. Waxaa la iswarsadaa marka sidee isku fahmi karaan qoyska, isfahanka qoyska maxaa keeno, sidee isku fahmi karaan. Waxaa la iswarsadaa dhalinta maxaa ugu wanaagsan ama aan ku barbaarin karnaa caruurtii. Waxaa la iswarsadaa dhibaatooyinka dhalinyarada ku dhaco iyo inay isdilaan maxaa keeno, iyaga dhexdooda, yacni iyadoon banaan looga soo duulin ay isdilaan maxaa keeno, waa la iswarsadaa. Sidee loo badbaadin karaa, waa la iswarsadaa, iyadoo markaas jawaabihii saxda ahaana aan la dul istaagaynin. Taas waa midda maanta aan rabo inaan taataabto oo ah su-aalo la iswarsanaayo jawaabahoodii saxdan aan la bixinaynin. Jawaabaha saxda ah way cad yihiin, qof walbana wuu ogyahay dhibka ummadda Soomaaliyeed maanta haysto meesha uu ka yimid, iyadoon qoys lagu duldhicin, iyadoon aabbaa xuneey, hooyaa xuneey. Qof kastoo jawaab bixinayo caadifada iyo waxa markaas gurigiisa ku cabiran jawaabah uu bixiyaa, mise qoys uu yaqaano wax ka dhexdhec uu bixiyaa. Ma ahan taas marka jawaabta saxda. Jawaabta saxda ah in laiswarsado waa horta, muxuu ahay, su-aasha dhabta oo ah maxaa yacni keenay. Lisma warsado, lisma warsado su-aal dhab ena lisma warsado, jawaab dhab ena lama helo. Marka waxay noqonaysaa arrin kastoo marka la ubeeyo oo la daboolo oo sidii dhabta aheed aan la iisu warsanin, ma daawoodo, ma daawoodo. Arrimaha maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay sidii boogta maaragtay sida loo dhayoo kaleento intaan la dhayin boog bukatay oo urtay oo wasaqowday. Haddii ka waran maalin kasta imbishiniin capsule iyo daawo korka inta laga marmariyo la raba inay daawowdo, ma daawoobayso, ma daawoobayso. Xibintaas qofkaas wuu ku beeli karaa inay sii gogo'do, hore usii bukatoy, sii wasaqowdo. Taas unbay, muxuu ahaay, ay keenaysaa, maaha daawo ma keenayso. Daawo waxaa keenaa wixii dhutinayay ee qofka ka dhex guuxaya inuu, muxuu ahaay, dhigo banaanka, uu soo dhigo. Ummad Soomaaliyeed marka isma warsato maxaa, muxuu ahaay, dhibaatadan haysato haddii qurbo aan joogno iyo haddii, muxuu ahaay, wadankii dhexdiisa aan joogno. Maxaa nagu kalifay inay ummadda Soomaaliyeed ay noqoto? Wadamada way isdagaalaan, adduunka way isdagaalaan, labada wadan oo isku dhegana intay eber iska siisay haddana heshiiyaan. Arrintan 30 sano daba isdaba dheeraatay isma weydiiyo. Qurbo joogtoo kale markii la rabo in laga hadla ama aqoon-yahana ay soo fadhiistaan mise dad u fara dhuudhuuban ay soo fadhiistaan, waxaa laga hadlaa la yidhaahaa maxaa helay ilmihii, maxay isku dilaayihiin? Ani waxaan isweydiiyaa marka oon welina aan jawaab u lahay, ilmihii wadankii joogay qabiilkii yaa afka laga dhowraa? Walaalaha jawaabayo ee bixiyo su-aalaha, jawaabaha su-aalaha lasoo dhiga jawaabtooda, waxay afka ka ilaashtaan inay yidhaahiin waxa ilmaheena ay isku dilaayiin waa qabiil, waxa ilmaheena isku dilaayiin ayagoo qurbihii joogo, muxuu ahaay, waa dad nacayb oo la baray ilmihii. Marka subxaan Allah, kullukum mas-uul wa kullu mas-uulun can raaciyi. Qof walba wuxuu mas-uul ka yahay wixii la raaciyey. Mas-uuliya markii la yidhaahna amaamullaahi waa laisweydiinaa, Ilaahay hortiisa waa laisweydiinaa. Ilmahan ee qurbaha aan ku dhalnay ee qurbaha joogo yaa baray qabiilka? Isma weydiiyo yaa baray qabiilka. Ilmihii yaraa ee qurbaha lagu dhalay wuxuu necbaysanaa caa'ilo kaleento, uu asagoo ku necbaysanayo inay looga sheekeeyey caailadaas inay yihiin dad xun, dad liito, dad aan qabiilkooda ahayn, dad aan usoo dhaweyn. Cunug noocaas lagu koriyey ma badbaadinayo, ha ma badbaadinayo hadhow caa'iladii kaleento, ilmihii kaloo galaaska la dhiganayay ma badbaadinayo. Waxaa kaloo qurbaha ka dhacdo, runta lama dul istaaga mogta. Dugsiyaa ka furan oo qur-aanka ilmaha la geystaa. Dhibaatada ugu weyn waxay tahay 20 macalin, 30 macalin ay hal tuulo keliya haddii la rabo joogo ama hal gobol joogo, taasoo qof walbaba uu u yahay qabiilkii markaas uu ka dhashay.
Lagama hadlo. Markii kaliya waxaa la isweydiiyaa sidee muxuu ahay dhalinyaradii lagu badbaadin karaa, sidee dhalinyaradii muxuu ahay uga timaada dhibaatooyinkan inay dhexdoodii isdilaan. Dhexdoodii waxay isku dilayiin, jawaabta saxda waatana, dhexdooda waxay isku dilayiin waalidiinta ilmahaas barbaarinaya ee guriga ku korinayo ee raba inay hadhow ilmahooda mustaqbal yeeshaan, uma koriyaan sidii ay loogu talagalay. Qof marka aqoon uu baranayo ee aad rabtid inuu aqoonta ku badbaado, aqoonta dhinaceeda aado, qabyaalad waxba kama gelin. Qabiil waxaa ku dhex jiro qof jaahil ah ee waxba aan garanaynin ee wax u soo bartay ama raba inuu u dheelmado, uu dhibaatadiisii iyo dhididkiisii dhan u bixiyo afartii qofood oo asaga uu ka dhex dhashay. Taasna waa wax ceeb oo foolxumo oo in laga gudbo loo baahan yahay. Midda kale, maxaa keena muxuu ahaa dhibaatada markii la isweydiiyo? Waxyaabaha kaloo aan ka khashuuco oon la yaabo waxaa ka mid ah, waxaa arkaysaa qof yacni kugu weynaayo kaleento oo aad isdhehayso qofkan maasha Allah 30 sano, 40 sano wuu dheelmanayo, waa aqoon-yahan. Maxaa looga baahan yahay qofkaas oo kale? Ummadii jahliga ku jirtay mise ummadii u baahneed in muxuu ahaa nolol wanaagsan loo ifiyo ee wixii uu soo baranayay ee qofkaas uu ugu faa'iideeyay dadkii kale waxba aan garanaynin? Isla markaas waxaa ayaan darre eh adoo 30 sano dheelmanaysa oo ku dheelmanaysay mise 40 sano u dheelmanaysay, dhafraysay, dhididaysay, gaajootay, rafaaday. Qurbaha dadka wax ku bartay si fiican ay u ogyihiin bulshada aa wax la baranaysid ee dad ku jecel aysan ahayn, oo habeenii maalin marna aad ka fikiraysid duruustii kugu adkeed, marna aad ka fikiraysid dadkii aad la fadhisood wax la baranaysid dad ku raba ma yihiin. Markii group group ha loo shaqeeya la yidhaha, dad adig kugu qanacsan inay group ahaanta kugula shaqeeyaan ma yihiin. Haddii la sameeyo la yidhaha muxuu ahay baaritaan oo kale mise gobolo kale isu diraayo, baaritaankaas ma yihiin dad raba inay baxsigaas kula sameeyaan? Cariirigaas iyo dhibaatadaas iyo arrintaas aad u xoogan oo aad kasoo dhexbaxdood wax kusoo barat, haddii maanta ka waran uu muxuu ahay ku hagaayo qof kaloo laa yaktub walaa yaqra, uu kugu hagaayo qabiilka aad ka dhalatay, waryaha caruurtaada waa inaad keenta qabiilka aad ka dhalatay ayay yihiin, biri ayay ku abtirsanayiin, waa in ayaga ay qur-aanka baraan. Maxaa u dheelmanaysay 30 sano? Maxaa u dheelmanaysay 40 sano? Meesha ay arrinta ay ka qurunsan tahay in oo la taabto, taasaa daawada lagu helaa oo lagu helaa wanaaga wadankii oo kale. Markii loo noqdo oo la fiiriyo, maxaa nabad u dhici la'dahay? Maxaa wax u dhici la'ya? Raf dhibaataa lagu dhex jiraa. Ummad dhan oo Ilaahay abuuraa waxaa layidhi waxa aad tihiin malaha. Ummad dhan oo Ilaahay abuuraa waxaa layidhi walidakari mithlu xadi lunsayayn, Ilaahay kitaabkiisa kusoo deji. Waa muxuu ahaay labadii gabdhood iyo wiilkii way isu dhextarmaan, walidakari mithlu xadi lunsayayn. Aayadda iyadeeda indhihii inta laga laabtaa waxaa la yidhi muxuu ahaay nin rag ahoo Ilaahay abuuray wax aad tahay ma jirto, wax aad tahay ma jirto, 0.5 aad tahay. Waxaa la leeyahay nabad ha dhacdo. No, waxaasoo dhan ma imaan karaan. Xaggeena laga soo gaaray? Qofka markuu yiraa ayuu xalka helaa. Lagama hadlo marka xaggeena laga soo gaaray. Keliya waxaa la yidhaha xaggeen ku badbaadnaa, xaggee muxuu ahaay badbaadada ay jirtaa, sidee ilmaha lagu badbaadin karaa. Ilmihii cuqubooyin aad u fara badanaa jiro. Waxaa laga yaabaa dadka maanta inay qofkan dhibaatada ilmihiisa ay soo gudbinayeen backgroundigiisa inaan la aqoonin oon la ogeen wixii uu soo kasbaday. Dad badanaa dad inta soo dhameeyay qurbihii soo galeen. Dad badanaa guryadooda intay soo dhaceen muxuu ahay kusoo dhoofay oo qurbihii yimid. Dad badanaa weli guryo islaameed heesto oo ayagoo wadankii joogo muxuu ahay ijaar ka qaato, waa guryo islaameed oo ilaa hadda laga saari la'yahay. Dada intay meeshaan yimideen noqdeen xagga u noqdeen dhibaatooyin ku haayo wixii ay barteen. Rafaadka iyo dhibaatada jiro waxay tahay qof dhan oo 30 sano, 40 sano dheelmanaya fadhi kuturir joogo oo weli holcinayo dhibka muxuu ahaay wadanka inuu ka dhaco diyaar u ah. Marka waa waxyaabo aad u fara badan oo la rabo dadka aqoon-yahanka ee dhab ay ka tahay waxbarashadii ay soo barteen inay is aruursadaan oo ay ka hadlaan, oosan lagu meereysanin aabbaa xun, hooyaa xun, aabbaa xun. Ilmihii qurbihi aan ku dhalnaa maanta qabiiladii Soomaaliya oo dhan kala garanaya. Waxaa laga yaabaa cunug Soomaaliya jooga wax uu garanaynin inuu yaqaano ilmihii qurbihii lagu dhalay. Cunug maalin kasta iyo habeen walba iyo duhur walba qabiil guriga loogu meerinayo. Maa jacala Allahu lirajulin min qalbayni, Ilaahay qalbi laba qalbiga ma qaada laba shay. Haddii ilmihii gurigii meeshii la rabay in toobadii iyo tawxiidkii iyo muxuu ahay sababihii loo abuuray waxaasoo dhan laga dhaadhacsi, ilmihii ma la baraayo. Waxaa loo dhigaa qabiil. Dugsi haddii loo wadaayo, waxaa loo wadaa nin dadkii ku qabiil ah ama qofkii ciddii ku qabiil ah. Ilmihii looma geeyo macalin Toos ahoo meeshuu raba ha ka yimaadee, Soomaali ma ku hadlahaa, diinta ma yaqaana, aanu geysana lama yidhaaha. Waxaa waaye su-aalo aad khayaali ahoo aad u fara badana waqti lagu dhumiyaa. Cajalooyinka qaarkood saacad, 2 saacadood ay socdaan, jawaab rasmi oo sax lama helo. Keliya jawaabaha iyo xaasilka kasoo baxaya waxay noqdaan aabbaa qaldan, meeluhu fadhiistaa, ilmihiisii oo fadhi kudirir ka noqday, hooyaa qaldan, ilmaheedii ay ka wareegtaa. Waxaasaa lagu wadeeya. Hooya iyo aabbo goormuu tawfiiqda Ilaahay waafajinaa? Markay bixablillaahi jamiican, bixablillaahi jamiican, diinta Alla markay ku qabsadaan iyo xabliga Ilaahay, xarigga Ilaahay markay ku qabsadaan si wada jir ah, markaas tawfiiqda Ilaahay uu keena. Laakiin hooyii aaba labadoodiiba sii kala didsan oo ku kala didsan qabiilada ay yihiin, wiilka guriga aa ku korinaysid iyo abtigiis muxuu ahay ma ka dhexeeya wanaag? Dhibaatooyinaa ka dhacay Soomaaliya, waxaasoo dhanaa ka dhacay. Ummadda waxaa lagu mar habaabiyaa dad walaalo ahoo isku diin aho, isku luqad aho, isku meel ka yimid, waana la dibadaabiya, waa la dhacaa. Dadaa beerahoodii la dhacaa oo la heesta, ha dadaa muxuu ahay guryahoodii la dhacay, dadaa gobol ay u dhalanin intay kusoo duuleen, ay qabsadeen, ay degeen, muxuu ahay ay ku qanacsan yihiin. Waxaasoo dhanaa dhibaato ahaa taalo. Waxaa kaloo yaallo qurbihi haddana aan ku aragnay ilmo aabahood uu xaadir yahay, uu joogo, adduunkii dhinac uu ka saaran yahay ama wadamo kale uu joogo, yaa hooyadii intay lasoo qaxday qurbihii lasoo gashay, magac oo waxay siisay muxuu ahay aabbo kale ee ugu magacaawday. Yaa u amray? Yaa diinta u banaysay? Maxay tahay? Rasuulkaa loo diiday calayhi salaatu wasalaam oo la yiri: "Udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah." Waxyaabaha qaldan waa u wada jeednaa. Si daacad ahoo dhab ahoo run ah intii la isu yimaado oo looga wada hadlo, ha oy israadsadaan ummadda maanta. Aqoon-yahan afkii aa maray, aqoon-yahan afkii aa maray. Waxaa loo baahan yahay aqoon-yahanka shuruudo waxaa jira qabanaya isaga oo u diidayo qofka aqoon-yahanka inuu waxyaabaha qaarkood daaqada uga dhaco. Waxbaan soo bartay, maanta dadaan la shaqeeyaa, shaqadayda wixii ku saabsanaayoo kaleento ama dastuurkii iyo sharcigii iyo anshaxii iyo akhlaaqdii iyo aadaabtii aan kusoo bartay xadgudub kuma samayn karo, kama gudbi karo. Maanta xaduudaan leeyahay aniga oo xiraayo oon ka gudbi karin, oo waxyaabaha qaarkood markii saanoo kale aan u hadlaayo xataa aan soo gudbin karin oon ka hadli karin wixii aan soo bartay iyo wixii aan ku shaqaynay. Xuduudka aan leeyahay waa etika. Etikadaas aniga waa waxa waaye etika waxa waaye, afkayga uu luqada qalaad aaday, waa anshaxa iyo akhlaaqda uu wax kasta u leeyahay. Aqoontii marka anshax iyo akhlaaqdii aqoontaada haddaysan ku xakameynaynin iyo xuduud ku yeelaynin oy kaa dhex saaraynin afarta oday iyo shanta oday iyo ugaaska iyo madax duubka ee aad ka kortay, haddii ay kaa dhex saaraynin, weli qof wax soo bartay laguguma xisaabi karo. Dadka qaarkood markii lasoo gudbinayo waan daawadaa, waan fiirsadaa, waxaan idhahaa: qofkan aqoon u sheegana, qofkan wuxuu sheeganaa inuu qoraaya, qofkan wuxuu sheeganaa inuu muxuu ahay jaamacad ka soo baxay. Micnaha ma kan jaahilka ah muxuu ahaa isxakameeye, rabbigiisa ku xiran ah dhaamo. Marka qaarkeed hadallada in la dul istaago, runtii la dul istaago, waa wax aada muhiim u ah. Marka qaarkeed baraha bulshada waxyaabaha aad ku arkaysid waad yaabaysaa, qof aqoon sheeganayo haddana 40 sano, 30 sana dheelmana dhahaya, laakiin qabiilkii dhab ahaan u labisan. Waxa dadka halaaga waa qabiilka. Runta inta la isu yimaado oo laga wada hadlo, la yiraaho wiilii abtigiis ayaa islaaynaye, sidee loo heshiisiyaa? Ummad ayaa isku xadgudubtee, sidee loo heshiisiyaa? Muxuu ahaa, dad ayaa la dhacay oo ayagoo nool la duugay, duugidaan dhihi karaa. Nin rag ahaa waxaa layidhi 0.5 ata, haafkaygaata, dumarkaygaad lafacta. Subxaan Allah, kitaabka Ilaahay kuma qorno. Xuquuqdaas farada badanaa maqan, xuquuqdaasoon la helin, xaqaasoon la dul istaagin, dal iyo dibad Soomaali haddii ay joogto baaba unbaa muxuu ahaa u yaal. Sababtoo ah wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum qaasa oo Ilaah yidhi ka cabsada fitno hadday imaato aan asiibaynin kii dhibaatada sameeyey keliya. Qoyska iyo isfahankiisa waa inay isjeclaadaan, waa inay iswaxeeyaan. Waxaasaa laga hadlaa. Isjeceelki maxaa ka hore? Isjeceelki maxaa ka hore? Dacaamkii la cunaayey ma wanaagsan yahay? Xalaal ma yahay? Oo qofka ka degaayay nadiif ma yahay? Dharkuu xirnaa nadiif ma yahay? Booska uu degan yahay nadiif ma yahay? Rasuulkaa ka hadlay xadiiska arbiciinka: fa annaa yustajaaba lahu dacwa. Dacwadiisa see loo aqbalaa qofka noocaas ah? Subxaan Allah. Wattaquu, Ilaahay aan ka cabsano, aan anagoo isku duuban Ilaahay si dhab ahoo toos ah ugu wada noqono, ilaa arrinka la ubeynayo, la daboolayo iyo dadka muxuu ahaa maanta wax bartay ee fikirka xurta aan haysanin.
Si xurnimo aan u hadli karin, wixii aan soo bartay haddaan ummadii si xurnimo aan ugu sheegi karin ama aan si xurnimo aan ugula dhaqmi karin, taasoo kale foolxumay keentaa iyo wax fiican ma aha. Waxyaabaha hadhow ubadka kusoo noqonaya noqon kartaa. Haddii maanta aad ummadda aad wirdaabinaysid, ubadna aad leedahay, birina shiiqow aad dhehaysid, ubadka intee laga gaaray, maxay arrinkaan isu fahmi la'ya, muxuu arrinkaan u dhaqmi la'ya, muxuu isdilka u socdaa? Cunug aa qabiil ku koris oo meeshaan intuu ku dhashay waxna aan ka garanaynin qabiil ee quluubta aad uga buuxisid oo ma iskuulka uu u dheelmanayo ku dadaashidood, si wax u baran lahay ku dadaashi, taasaa jihada markaas uu ilmaha uu ku badbaadi karo. Ilmihii asagoo nool aa been u sheegtay, aad tiri magacaanaa lagu yiraahaa, wadankii markaan joognay magacaanaa laguu bixiyey, mise inta markii lagu magacaanaa laguu bixiyey, magacaana waa magacii aan ku imaanay. Beentaas taasoo kaleento way imaanaysaa, waa dulmi. Dadaa magacyadoodii lagu soo dhoofay oo lagu yimid qurbaha, taasoo kaleento waa laiskaga daba imaana. Waa waxyaabaha dulmiga. Hadduu kuusoo daahay, hadduu ku yimaado, inamaa yuakhiruhum liyawmin tashqasu fiihi alabsaar. Dunuubta dadna way usoo degdegtaa, dadna waa loo kaadiyaa oo muxuu ahaa way usoo tartiib noqotaa. Marka toobaa loo baahan yahay. Toobada loo baahan yahay waxay tahay in ilmihii laga ilaaliyo marka horeba jihada qaldan ee la saarayo. Jihada qaldan ee la saarayo waxaa kow ka ah qabiilkii oo la barayo. Jihada qaldan ee la saarayo ilmaha waxaa laba ka ah aabbayaal aan dhalin oo loogu abtirinayo, la leeyahay aabbahaada rasmiga waa kaas, laakiin aabbahaana lagugu abtiriyaa. Qalad waa. Marka gabagabadii iyo gunaanadkii intaas ayaan rabay maanta inaan idinla wadaago oon kusoo gabagabeeyo. Waxyaabaha marka qaarkeed aad yani aad maqlaysid waa wax aad yaabaysid oo isdhehaysid waxaan ma dhinaayeen inaad maqashid. Maalin dhawood waxaan maqlaayay qof yani lagu tilmaamayo inay aqoon-yahan ay tahay, haddana ka hadlayo leh raggii dumarkii way siman yihiin. Subxaan Allah, ma sinno. Ilaahay agtiisa asaan simin oo yiri alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Ha ayadda annaga haddiisan diintii ayna xakameynaynin, diintii ayna edbinaynin, diintii ayna hagaynin, waxyaabaha foolxumada keeno hadhow meel xun qofka la galaayo. Waxaa hadalkaas walaashaas ay sii raacsatay, gabadhaas Soomaaliyeed ay sii raacsatay, waxay tiri muxuu ahaay meelihii ay ku talin jireen aabbayaashii ama meelihii ay muxuu ahaay ay mas-uuliyadda ku ahaayeen ma joogaan. Ma hadi yani arrinkaas muxuu noqon karaa? Ma waxaa kala duwan diintiya aad sharcina siinayso qofkii wadankii waa joogay, markuu inta yimidna sharci gaar ah siinayso? Waa foolxumo, waa foolxumo arrinkaas oo kale. Amise aan u hagayno, waxaa laga yaaba qofkaas inuu bulsho ku dhex jiro, waxaa laga yaaba inuu bulsho hogaaminayo, waxaa laga yaaba inuu dad badan muxuu ahaay uu horseed u yahay oo ay wax ka qaadanayeen, ay ku dayanayeen. Markii ilmihii maanta meelahan aan ku dhalno oo kale ee soo qaangaaraan, soo weynaadaan, 20 jiro iyo 21 jiro ay noqdaan, ee anagii ay diin xakamaysaba aan gacanta ka saarin oon tawxiidka aan barin, ee dad naga cilmi badanna ay si wax kasta u dheelmanayiin oo wax lagu soo shubayo, wixiina intaan ka shubi lahayn aanan ka shubine qabiil aan ku shubayno, qalbigaas ma noqon karaa? Midda kale, waxaa badanaa laga hadlaa markii wax ay dhacaan, waxaa la yidhahaa waalidkaas aaday u wanaagsanaayen. Qadarta Ilaahay way qoran tahay, Ilaahay naguma sabab wax xun oo dhan. Intii Islaam oo ummadda Soomaaliyeedna Ilaahan kala magangelayna iyo Islaam oo dhan inaysan dhib ku dhicin. Laakiin wixii markay dhacaan waxaa la yidhahaa waxaan maxaa dhaliy, waxaan maxaa dhaliyay? Ilan waxba waxbaa dhaliyo. Dherigaba waxaa la yidhi karkarka maxaa ka keenay? Dheriga markuu karkaro wuu bushaa. Dheriga maxaa burishka ka keenaa la yidhi? Karkarkaa ka keenay. Wax kasta marka hadhow meel xun ku dhammaado waxbaa ka keenay. Waxaa lagu leeyahay waalidkan wuu wanaagsanaa, hooyo aab isaysto ahaa, ilmihiaa nuucaa noqday. Nuucaasoo kale waa in sida dhabta aho markaas qofkii aqoon leh uu dul istaaga, uu yidhaahaa absentee, absentee fara badan, absentiga intee dhibaato in la eg uu keenaa, intee muxuu ahaay xuduudeen la-aanta ilmahoo kale intee dhibaato ay keentaa. Soo wada xuduudayo ka xirxirna kuma lihi, xuduudkiina u wada fur kuma lihi, sababtoo waddankan aan joogno kale waxay yidhaahiin xuduudeenta ilmaha waa jacayl, sababtoo ah cunugaada markaad xuduudeynaysid ood la socotid ood waqti inaad siinaysid ood iskoolka ka warqabtid ood dugsiga ka warqabtid ood noloshiisa ka warqabtid ood saaxiib la ood la fadhisid ood og tahay, taas laftirkeeda muxuu ahaay waxyaabo fara badan ay keenaan. Ilaahina wuxuu ku yiri fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Haddii adig go-aankii iyo dadaalkii iyo asbaabtii iyo tarbiyadii iyo wixii o dhan aad la imaatid iyo diintii iyo zakiyadii inaad dhahirtidood rabbigii qalqe koonkan keensaday aad bartid cunugaan, adooba ka badbaadinaysid badankiisa naar ka badbaadinaysid, Ilaahay wuu kula jiraa, Ilaahay wuu kula jiraa oo Ilaahay ummadiisa ma dayaco mana ku xadgudbo.
Midda aan kusoo gabagabaynayo waxay tahay, waxaa jirta maamah amase oraah Carbeed oo dhehayso: "Alcaqlu huwa qaadimun jamiilun." Yani caqliga waa adeego aad u qurux badan, laakinahu goortuu, yani laakinahu hase yeeshee, sayidun qadiirun. Waa marka qaarkood wuxuu noqdaa dangerous master, inuu uu kugu soo jeesto, muxuu ahaay, uu noqdo sayidkii dhibaatada. Marka sayidkii dhibaatadii noqonaysaa, sayidun qadiir, sayid aad khatar u ah. Marka caqliga sida wanaagsan marka u adeegsatid iyo siduu, muxuu ahaa, Ilaahay kuu siiyey, ilaa qof walba Ilaahay caqli uu siiyey, wanaagga aan soo dardaaranno. Cajalada way sii dheeraanaysa haddii aan sii wado. Waxyaabaha marka ay qaladaadka naga dhacaayeen oo farada badanne aan iska ilaalino. Ragga iyo dumarka waxaa ka dhexeeya falyatanaafasil mutanaafisuun, inay ku tartamaan diintii, ay ugu tartamaan qof walbaba. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaat walard uciddat lilmuttaqiin. Markay diin imaato, tartankii iyo cibaadadii iyo gacmo hoorsigii iyo salaatuleelkii iyo soonkii, wax walbo, sadaqadii, waa kula tartami kartaa rag. Laakiin maa haadihi mas-uuliya. Aan kusoo gabagabeynaa. Intaan ku kulmayno muuqaal midkaan lamid ah, walaalahaygi dhammaan waxaa idinku sagootin doonaa insha Allah midii aan isku ogeyn ay ahayd: ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.